Maamulka dowladda hoose Balligubadle ayaa ballaarin ay ku sameynayaan balliyo ku yaala tuulada Bidhiiqa oo hadda loo baxshay Bilaa. Waxa ay sheegeen inay bishan gudaheeda ku geeriyoodeen afar ruux xarunta gobolka Awde Balligubadle oo qaarkood walaalo ahaayeen. Sababta keentay geeridana dadkan ayaa ah baraagaha oo afka kala haya kuna daataan caruurta iyo waayeelkuba, waxaanay baaqyo kala duwan u direen shicibka leh baraagahaasi, waxaanay sidoo kale ka hadleen cashuuraha.
Bila waxa weeyaan waa magac ka qurux badan kii hore ee meeshu ay lahaan jirtay. Sida maamulku uu ka dhawaajiyey ama imika aad ku arki doontaan badee sawirada iyo miidiya ka daawan doontaan, waxaanu joognaa dhaamkii, dhaamkaasoo la doonayo in la weyneeyo oo la ballaariyo oo laga dhigo haro si ay beeshu uga cabto, biyo uga hesho, waayo goobtani waxay had iyo gooraale caan ku yar ahayd oomane.
Deegaanka tuulada Bila, tuuladan Bila magaceedu markii hore wuxuu ahaan jiray Bidhiiqa. Waanu ka bedelnoo golo deegaan ahaan iyo maamulkii tuulada waxaanu isla garannay in loo bixiyo magaca Bila. Markaa Bila saaka waxaanu joognaa oo aanu ku sugannay maamulkaygii fulinta iyo heer guddi tuule. Waxaanu halkan u joognay wax kale ma ahayna, waxa weeye in aanu ballaadhin ku samayno balligii aanu kal hore ka shaqaynay markii ay cagaftu noo timi, cagaftan oo ah tii dowladda hoose degmada Balligubadle ee mashaariicda aanu ka hirgelinay, in maalin saddexaadda ay cagaftu tuuladaa ku jirto maab section tuuladaa Gumareed, maab sectionkeediina aanu doonayno inaanu ballaadhino. Maab sectionka aanu ku ballaadhinayno waxaanu doonaynaa inaanu kaga dhex qaadno guryaha dumaaga ah ee sandaqadu ka kacday iyo dergadihii dumaaga ahaa. Waxaanu aad iyo aad walaalayaal idinka codsanaynaa haddii aanu deegaan ahaan maamul ahaan aanu dhisno magaalada, aanu ballaadhino, waxalaala wixii qorshayaalo ka bixinno, in idinkuna aad garab nagu siisaan in wixii dergada aad meesha ku lahaydeen laga qaado. Qodobkii cashuuraha, sanadku waa dabayaaqo, bishii Ogost baynu ku jirnaa. Waxaanu aad iyo aad u jecellay, waxba ma qaban karno maamul ahaan haddaydaan cashuuraha iska bixin. Cashuuraha beerroobaadda waanu doonaynaa, cashuurihii guryaha dhisan waanu doonaynaa, cashuuraha liisamada ganacsiga oo dabayaaqa ah iyo cashuuraha dhulka bannaan iyo dayrarka. Aad waxaanu idinka codsanaynaa walaalayaal inaad cashuurta iska soo bixisaan oo aanu annakuna wax qabanno. Balse laakiin qofka cashuurta la fadhiya doonaya inay degmadu wax qabato, waana adigu xisaabtanoo xaggaan iskaga keenaynaa.
Waxaan ka warramayaa baraagaha iminka muddadan sanadka 8-dan bilood intaasoo qofba ayaa ku dhacday. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan dadka baraagaha inay barkadahooda ay ootaan oo ay albaaba ku xidhaan. Ciddii tallaabada qaadi weyda waxaanu tallaabo sharciga waafaqsan baan ku qaadi doonaa. Waayo waxaa jira baraaga maran oo haddana buuxa oo ciyaar ku daadanayaan. Bishan oo kale afar ku dhaceen. Markaa dhammaan dadka waxaan uga digaynaa barkada bilaa-ood ee qofka ku dhaca in lagu leeyay isaga ayaan u sheegaynaa. Ninkii ha afartu way ku baxeen, ha way laba walaal ahaan weliba. Markaa qoladaa dhammaan ciddii baraaga kule gobolka Hawd, cid tuulo kastoo ay ahaataba, in la oodo ayaan doonaynaa. Halkan kale waxaan uga faa'iidaysanayaa sidaa xogayuu sheegay, ciddii cashuur lagu leeyahay cashuurtaa waa in iska soo bixisaa. Ciddii cashuurta bixin weyda, annagu lacag kala mayna, waxaan wax ku qabanaa waa cashuurta. Ciddii bixin weyda cashuurta waxaanu ka qaadaynaa tallaabo sharciga waafaqsan weliba deg dega, maadaama sanadkii 4 bilood ka hadheen. Waxaan idinka codsanaynaa qurba joogta ciddii dhul aanu siinay inay dhulkaa wax ka soo qabsato. Waayo berigii aanu bixinay 6 bilood bay yidhahdeen noo qabta. Weli qof qurba joogta soo dhistay ma hayno.